Tahay habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warka ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan waxyaabaha laga leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ah oo xalay gaaray record fantastic ah. Odagu waxa uu isku qoray inuu yahay GOAT-ka goolasha iyo GOAT-ku hat-trick-ga ayuu isku qoray odago. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale ay ku jiraan Zidane oo yiri maanta ha maxaa diiday Cristiano Ronaldo inuu noo soo laabto. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Manchester oo si rasmi u gado gashay arrinta ciyaartooga Erling Haaland. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha todobaadka la ciyaarayo oo aan warar kaaga haya iyo kuwii la ciyaarayo, warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta, horyaalada baanu soo qaadan doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share tilagta muskada diri kariyaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. War waan idin salaamaya reer Cumad Kuturow meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa. Runtii ninkii Ronaldo ahna xalay waa habeen buu qaatay. Runtii odaga cimaamadiisa lama haysan karo, waxba gafuurtaysan kugu kicin, waxbana gafuurka ha taagin, cimaamadaas waxba la garabka laguma haysan kara, iska tuur baan ku leeyahay. 770 gool baa la maraya ya 770 gool baa ayaa la maraya. Runtii ninka kanu Cristiano kolley waa tagay, waa cimaamad odagu aan laga haysan karin runtii oo odagu ka weyn buu gishtay habeenkii xalay ee lasoo dhaafay. Marka master lama joojiye dhowr mar ayuu Pele rikoorkiisa jibiyey, waa la dooday. January 3 Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay inuu kala wareegay gollaynta ninka Pele markii Ronaldo u dhaliyay goolkiisii 757aad January 3deedii. Markaas waxa Ronaldo uu la wareegay Pele, uu ka sarmar bari dhanka goolasha. Pele baa malaha soo diiday, wuxuu yidhi maya. Haye, Ronaldo malaha wuxuu ku yidhi: "Haye, maxaa ku dhiman? Ii sheeg adiga goolashaad intay ku egyihin, ii sheeg aniga gaarayuu ku yidhi. Anigu waxaan jooga," yidhi, 707 gool. Xalay baa inuu la dhaafay, waxaa la marayaa 770 gool, laakiin ugu dambeyntii xalay buu dhaafay Pele. Xataa uu qartay, wuxuu yidhi: "Waa Ronaldo, cimadaadu ma haysan karo," yidhi, waan iska soo tuuray cimadaada ya. Bal caawa ragna all time Cristiano halkee buu joogaa? Cristiano Ronaldo sida waxa weeyaan goolasha laga hadlayo waa gool ab ka ab weeyaan, doodeeda iyo murankeeda iska badan. Cristiano weli goodnimada goolasha lama wareegin baa lagu leeyahay runtii. Ninka weli ugu goolasha badan banooniga waxa weeyaan cayaartooga lagu magacaabo Josef Bican, waa ninka dhaliyay 805 gool. Waxaa ku xiga Romario oo dhaliyay 772 gool. Cristiano Ronaldo wuxuu soo marayaa 770 gool. Xalay marka wuxuu soo dhaafay Pele. Hadda waxaa u dhiman Romario oo 772 gool haysta iyo Bican oo haysta 805 gool. Pele wuxuu joogaa 707 gool. Waxaa ku xiga in la yidhaahdo Puskas oo haysta 746 gool. Gerd Muller baa ku xiga oo haysta isagana 738 gool. Messi wuxuu soo marayaa 730 gool, halka Ronaldo uu joogo 770 gool. Marka runtii waa kaayo, waxaana qaybaha hoose jooga nin la oran Dig iyo maxaa la yihahday Uwe Seeler iyo waxaa jooga nin la oran jiray Marfalinhabaa jooga qaybta tahayo. Marka Ronaldo waxuu hadda marayaa 770 gool runtii oo Romario waxaa ka sareeya. Romario hadda mar dhow u wareegayaayo, laba gool kadib Romario sida ku bareejeynaya. Cristiano markaas wuxuu noqonaya ninka labaad adduunyada ugu goolasha badan kadib Bican buu aadayo 805 gool jooga. Marka Ronaldo xali markii ciyaartu maanta xataa wuxuu mataqaanaa oo bartis kusoo qoray: "I aaminu," yiri, "i aamina, i rumaysta, howlgalkii weli ma dhamaan," buu yiri. Macnaha warka aan soo waday iga yaaween buu leeyahay Ronaldo. Weli wuxuu leeyahay dadka qaar baa uga sheegay waa yar yahay kadib markuu xalay dhaliyey hat-trick-giisii 57aad waayiis ciyaaraha. Waa GOAT-ka hat-trick-ga, ma jiro cid isaga ka hat-trick dhalin badan ma jirto. Dhanka goolashana mujeedaa ragga hadda baroniga ciyaar active-ka ah nin isagu ka goolo badan ma laha marka laga arkay dunidana. Romario Bican baa ka sareeya biso. Marka Ronaldo waa GOAT gooleed, waana GOAT hat-trick-geed weeyaan runto. Odagu cumadiisa lama haysan karo. Marka waa kaayo, halkaa baa la kala maraya. Odagu xal cumadiisa lama haysan karin. Midda kale, Arsene Wenger ayaa ku kaftamay cayaartoyga lagu magacaabo Harry Kane in go-aan qaldan ahayd inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham. Berigii isagu wiil yar Arsenal ahaa, uu Arsenal ka tirsanaa, Arsenal way lumeen ciyaaryahanka. Berigu Kane yaraa wuxuu ka mid ahaa daayarka kooxda Arsenal buu ka mid ahaa. Xataa Kane waxaa lagu xasuustaa inuu qayb ka ahaa dabaaldegii 2004-tii ee Invincible-ka markii Arsenal ay ku qaadaysay unbeaten Premier League. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro Arsenal taageero u ahaayo ya fanaanada Gunners-ka ee 02-da gashtay ee magaalka ku dabaaldegaya buu ahaa. Waa sanadkii Arsenal unbeaten horyaalka ku qaadaysay. Waa halka dhaxalay Arsenal inay ku faanaan, koob kala ma qaadaan, horyaal kala ma qaadaan, halkaas bay ku faanayaan. Hadda laba mar ah wuxuu ku leeyahay: "War annagu hadda kahor baan unbeaten ku qaad horyaal," bay ku leeyihin. Halkaas dhaxal markii la qaybsanayay ay Arsenal qaadaysa, halka dhaxal ku nool yihiin. Kane wuxuu ahaa ciyaar wiil yar oo Arsenal taageera buu ahaa, da'yarkana ka tirsan 2004-tii. Waa ka mujeedaa, waa xilligii dabaaldega loo dabaaldegay horyaalka. Laakiin Kane markii dambe uu ka tagay, Spurs buu qabtay. Runtii Kane hadda waa markaas 8 sano jir buu ahaa xilliga Arsenal u dabaaldegay horyaalka Premier League. Marka Wenger runtii aad wuxuu leeyahay Kane malaha wuxuu ku kaftamaya Kane go-aan qaldan bay ahayd buu leeyahay inuu kuwa kaa ku biiro. Mogta qof Arsenal ah iyo qof Spurs is jeclaanayaan kadib shalay markii laga badiyay kooxda Spurs. Marka Kane hadda waaba ninka ugu goolasha badan North London Derby. Marka berigii uu Kane waxaa jiray da'yar Arsenal ahaa, laakiin iyagaa lumay Arsenal, wax lumintooda way badan tahay Gunner. Midda kale, caawi ciyaar waxaa kamid ah 18 sano jir Pedri ayaa lagu daray xulka kubadda cagta Spain markii ugu horeysay. Wiilkan cumadiisa waa laysa waayey.
Ninkan waxaan ka sheega aniga, ninkan haddaan wax ka sheego ul halay. Ninkan waa nin cimaamadiisa laysa karin. Pedri maxay tahay? Waa nin wiil yar weeyaano, 18 sano jir, saan maqaarka u ciyaarayo. Ninkan wax kale weeyaan, xulka looga wacay Warwayn Stenia waa Shavienia, wiil saan u yar maxfuud maxay tahay? Barca dhan buu qabsaday canugan runtii. Habeenku Pedri ciyaarayo ya waa cimamad weeyaan Barca xaggeeda. Marka xulkii waa lagu wacay baa leeyahay ninka ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri waa nin mustaqbal weyn. Mida kale, Pogba waa kaila 8 sano jir buu maraya. Waryaa Pogba, adduunyaha kugu socota, inkastuu World Cup winner yahay, maxaa u harsan uu doonaya? Marka Champions League baa u harsan weli ya waa inta ka dhiman xirfadiisa. Wuxuu doonaya inuu koobka u dhiman ku guuleysto uu doonaya. Ninkan da baa ku socoto, la 8 sano jir buu marayaa. Ninkii Paul Pogba ahaa maanta waa loo wada hambalyeynayay. Mida kale, caawi ciyaaro waxaa kamid ah kadib markii xalay Jose Mourinho markii ciyaartu dhamaatay, waan dareemayay Mourinho inuu caroon doono. Maxay leeyahay? Arsenal nasiib ayuu ku leeyahay rigoorada in loo dhigo. Xataa Lacazette baa qirtay, wuxuu yidhi ha nasiib ayaan ku lahaa penalty in la dhigo, iyo xataa kuwa falanqeynaya ciyaaraha Premier League. Toddobaadba waxbaa dhaca oo marba yani toddobaad walba rigoore ayaa la dhigaa oo dad badan ka dhalata. Shalayna mar kale ayaa rigoore dad ka dhalata la dhigay runtiio. Haddaba Jose Mourinho marka ciyaarta wuxuu yiri, mataqaana, anigu ninkan Oliver la yihahdo kooxaygu ku kacsan yahay yuri. Macnaha yani marka wuxuu yiri koox ciyaaraheena markuu garsoorayo runtii aad buu ugu dareemi yiri, rigoorooyin buu iga dhigaa buu leeyahay. Waana sax hadalka Jose Mourinho. Waxaa la ogaaday, hadda la ogaaday in ninka la yihahdo Oliver kooxaha Mourinho uu ka dhigay lix penalty uu ka dhigay baa la ogaaday. Waa kooxiisii markuu watay kooxda Manchester United, Tottenham ilaa iyo kooxda Chelsea markuu watay. Waxaa la ogaaday Oliver inuu kor penalty badan ka dhigay. Markaas fiirisa xataa runtii 21kii ciyaar lasoo Premier League markuu Mourinho watay kooxaha Chelsea iyo Manchester United iyo Spurs oo ninkan ciyaarahooda garsooray, ninkan wuxuu ka dhigay kuwan lix penalty buu ka dhigay. Xataa markaad fiiriso tan iyo 2005tii kooxaha Mourinho wuxuu ka dhigay ninkan Oliveira, marka shan lagu daro lix penalty ayuu ka dhigaya. Marka Mourinho uu sheegay ninkan, wuxuu yihi Oliveira la yihahdo anigu igu kacsan yahay, markaan ba ciyaarayo penalty buu iga dhigaa buu leeyahay. Xataa Tottenham sanadkan waa kooxda rigooraha ugu badan laga dhigay Premier League weeyaan. Marka ninkan Oliver la yidhahdana VAR xataa wax ma qaban karo, mogtahay? Ninkan garsoorahay ku dhaarta weeyaan. Waa garsoore ninkan hadda marka Yurub la fiiriyo kale saas kama ahan Champions League marka la fiiriyo, laakiin Ingiriiska way ku dhaartaan. Wuxuu Oliver yidhahdo waxna ma saarayaan. Habeenada kale markii yani gool lagaa diido kale, nasiib waxaad ku leedahay, VAR baa dhahaya waa gool, garsoorayaashka markay maamulayaan. Laakiin ninkan hadduu yidhahdo waa gool, waa gool, waa penalty, waa penalty, xataa VAR ma soo faragashan karo. Waxay dareemayaan waa shuqulgaalkooda ugu weyn. Waxay leeyihin arkaan wuxuu yidhi naga dhaafay leeyihin. Marka ninkan aad bay ugu dambeeya Oliver, VAR xataa ma soo faragelin karo. Wuxuu yidhahdo waa gool, waa gool, waa penalty, waa penalty. Marka Mourinho markuu xalay yidhi ninkan caadi buu aniga ugu jiifaa, waa runo, waa penalty ugu badan buu ka dhigay ninka kan la yihahdo Oliver ninka kan. Midda kale, caawi ciyaarahan waxaa kamid ah Manchester United. Waxaa la sheegay ninkii Erling Haaland ay ka dhigteen target one. Waliba directorka cusub ee kooxda iyo madaxa farsamada Manchester Danny Fletcher ayaa howlgalkan loo dhiibay baa leeyahay ee lagu keenayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. Marka United waxay doonaysaa inay la fariisato kooxda Borussia Dortmund, waxaanu Haaland u yahay ninka ay sida weyn u doonayaan suuqa soo aadan baa leeyahay runtiio. Manchester Evening News ayaa sheegaya Ole Gunnar Solskjaer iyo directorka cusub ee kooxda ninka la yihahdo Johan Murtough in ay isku raaceen ya in macalinka codsigiisa loo fuliyo, kaas oo ah in wariyahanka Borussia Dortmund kooxda lagu soo daraa. Waniga xilciyaareedkan dhaliyay 37 gool 35 ciyaar uu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund. Marka Manchester Haaland waxay ka dhigantay lagu leeyahay bartilmaameedkooda kuwa lagu leeyahay sanadka kan suuqa kala isugu ciyaartoga. Midda kale, Gary Neville ayaa durba saadaaliyey in sanadkan Premier League afar sare ay ku dhamaysan doonaan kooxaha kubadda cagta Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo Leicester. Wuxuu leeyahay malaha Liverpool oo uu kala wato iyo Mourinho Tottenham uu wato, labadaba way ka harayaan buu leeyahay sanadkan Champions League. Marka Liverpool hadda ka hor mar ay sidan oo kale xataa booska afar sare Champions League u weysay, horyaalka looga soo qayb galaa, Champions League bay qaadeen. Malaha ma sanadkan Champions League bay soo qaadi doonaan ciddo kor. Xataa waan arkay todobaadkan isagoo dhahayo malaha yaa wuxuu lahaa toddobaadka kanu koobkani toddobaad Champions League inaan qaadno waa suurtagal weyn. Marka Neville wuxuu leeyahay afar sare Champions League kuwa kaca macnuu wuxuu leeyahay Liverpool iyo sanadka Tottenham waxba uma hayo buu leeyahay ninka Neville. Caawi ciyaarayn waxaa kamid ah ninka la yihahdo Neville ayaa runtii xalay madaxa aan u ruxin Manchester. Inkastoo Manchester si fiican u ciyaartay, haddana goolashu dhib ayay ku ahayd inay ka badiyaan West Ham. 1-1 gool bay ku baxsadeen. Wuxuu leeyahay saan macquul maaha, saan shaqa maaha. Xalay guul cariiri bay Manchester ka gaartay kooxda West Ham. Waxaanu leeyahay ninka la yihahdo Neville hore Manchester u ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Manchester waxay haystaa laba kubad abuura bay haystaa ama laba kubad sameeye, waa Pogba iyo Bruno Fernandes. Markaad na fiiris, uu leeyahay, dhinaceena kale naga soo horjeeda City cidig bay ka kubad abuuritaanka waa saxo runtii, balaayo dhan baa kubad abuurayaal baa buuxo runtii oo farax ka fudud inabaan u caadihin. Marka wuxuu leeyahay Manchester waxay ka dhimatay hal abuurka, rag kubadda abuurayo way ku yar yihiin, waa Pogba iyo Fernandes oo qura, inta kale waa isa degdegleeyaan ba. Daniel James iyo ababababa ku hayaa habeenka dhanba.
Laakiin marka la fiirstuu leeyahay, waxay haystaan buu leeyahay Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Riyad Mahrez, Philip Foden, ilaa shan ilaa lix ciyaaryahan oo kubad abuuryaal ba haystaa wuri Man City, halka Man United ay laba nin haysta uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Man City ma gaari, kuma gaari kara uu leeyahay kubad abuuritaanku wuxuu ku dhalinaya kooxdiisa in hal abuurkay ka dhimatay. Mida kale caawiyo ciyaarahan waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo wali Madrid way doondoonaysaa. Xalay odagu markuu saddexleyda gool dhaliyay wuxuu ku aamusay mucaaradka o dhan. Wuxuu yidhi: "Iga aamusa idinka ay kacsateene, u dulqaatan," waa nagu yidhi xalay odagu. Maalmahan dhan baan maradaa ka dhacday ku hayn odagu xalay waana waalay. Laakiin cayaartugu weli waxaa laga yaabi karaa baa dad badan is yidhahdeen Juventus muu sii joogi karaa oo xalay armuu qanci baa la isiri, laakiin weli waxba iskama bedelin baa la arrinkii ku aadanaa Ronaldo inuu kooxdan ka baxo. Weliba Madrid baa doondoonaysa la ciyaaryahanka inay qaadato. Waxaana wararku ay caawa kasoo baxay Spain ay leeyihin Real Madrid weli Cristiano inay soo celiso way doonaysaa, laakiin ma ahan targetkooda ugu horeeyo weyn. Targetkooda weyn waxa weeyaan Kylian Mbappe, Erling Haaland. Haddii Erling Haaland iyo Kylian Mbappe inay ka quustaan, qorshe ayuu yahay Cristiano Ronaldo, waa qorshahooda saddexaad baa leeyahay inay xil ciyaareedka soo aadan qaadan karayaan. Marka waxaa leeyahay ama Haaland baa xagga Madrid imaanaya, ama Mbappe imaanaya, ama Cristiano Ronaldo soo laabanaya. Haddii Haaland la keeno, Haaland haddii la keeno waa wax kale, haddii Mbappe la keeno waa wax ka daray. Cristiano haddii la keeno waaba kabiirkii dhamaaye, kaasoo lagama shaqin karo, hal mar buu iska farinayaa. Marka runtii Madrid waxaa leeyahay still Ronaldo inay soo celiso way doonaysaa, laakiin targetadooda ugu horeeya waa labada nin. Haddii labadaas ku waayaan bay markaa ninka aadi karaan baa leeyahay. Weliba runtii Zidane galabta wax lagu weydiiyey shirki jireed, wax lagu weydiiyey ka hor ciyaar Champions League. Marka war baa la odaga macquul weeyaan buri inaan odagu soo celino, macquul weeyaan buri inaan odagu soo celino, haw macquul bay noqon kartaa wuri, laakiin Juventus baan ixtiraamaya uu leeyahay, waa ciyaaryahan Juventus buu leeyahay, balse aan ragno waxa dhaca mustaqbalku. Zidane ku daray taas waxay ku tusaysaa micnaha weli rajada Cristiano kuwan ku keensan karaan weli waa nooshahay oo runtii ma dhiman. Midda kale caawa ciyaar waxaa kamid ah Milan xalay waa la garaacay, laakiin hadda waxay isku diyaarinayaan ciyaarta Europa League bay isku diyaarinayaan. Milan rajadeeda Serie A runtii waa dhimanaysaa, 9 dhibcood ayaa laga sarmaray. Milan dadaalka ku dheeraaday ar hogaanka maxay soo haayeen arkuwaana ya Inter wala sanadkan horyaalka u soconaysaa runtii oo waxaan u malaynayaa Milan booskeeda Champions League xataa in laga qaadan doono. Juventus hal dhibcood bay ka samay, Juventus weli kulla u baaqaya, Atalanta waa soo ximaysaa ya nimankii dhaba horyaal ay qaadan lahaa yaanu waa Champions League waayin wayaan, laakiin Europa League isku diyaarinayaan. Waxaa leeyahay ninkii Ibrahimovic ahaa ciyaarta Manchester iyo AC Milan derbiga kursiga keedku soo fariisanaya baa leeyahay odagu. Waa war farxad badan baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Rossoneri AC Milan. Marka odagu waa maqnaa baryahan, laakiin kursiga keedku soo gela leeyahay kooxdiisa hore Manchester uu ka hor imaanaya, taas uu dhaliyay gool gaaraya 29 gool 53 ciyaar uu kooxdan u ciyaaray kahor intaanu Maraykanka aadin. Laakiin Manchester ku dheedo ciyaaryahanno badan baa usoo laabanaya, iyana shan ciyaartoy baa usoo laabanaya sida Master Safe iyo Wadigaye, Pogba iyo Cavani iyo Van den Beek iyo ciyaartoy badan bay helayaan baa leeyahay Manchester United qudhooda. Marka uu habeenka Arbacada waa habeenka Khamiista waa loo yaabayo marka waan ugu ciyaarayaan. Xitaa warar ayaa sheegaya kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ninka u ciyaara Ramos weli inuu bartilmaameed u yahay kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay Manchester United waxay doonaysaa inay Sergio Ramos gacanta kusoo dhigaan bay doonayaan. Haddii Sergio Ramos ay waayaan, waxaa plan B u ah baa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres. Still Ramos wuxuu todobaadkan u cadeeyey weli inaan wax wada hadal la gaarin Madrid oo laga yaabo inuu kooxda ka bixi karo. Xataa Zidane waa la weydiiyey, wuxuu yidhi mataqaanaa ma sheegi karo waxa dhici doona oo ku aadan arrinka Ramos. Marka Red Devils plan B waxa waa lagu leeyahay Pau Torres. Haddii ay waayaan Ramos, ninkaa Torres bay qaadeen. Benzema wuxuu maanta yidhi hadduu Haaland nagu soo biro aniga maa diidi kara uu leeyahay, waan soo dhaweynaynaaye. Xilli ciyaaryahanku sheegay inaanu Haaland kooxdooda ka mid ahayn, laakiin haddii ay dhacdo in Haaland maalin ay dhacdo inuu Manchester kusoo biro kooxdooda Real Madrid inuu soo dhaweynayo. Midda kale ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Eden Hazard ahaana marka ay dhaawac soo gaaray wuuna seegayaa ciyaarta Champions League Atalanta ay Madrid habeen dambe la ciyaari doonto runtii oo wala habeen dambe waraa jiri doonto, inkastoo taariikhdu leedahay Madrid ay soo bixi jirtay sideed kamid ah sagaalkii jeer ugu dambeeyey marka la Madrid ay kusoo adkaatay lugta koowaad banaanka. Midda kale Raheem Sterling wuxuu meesha ka saar warka sheegaya in isaga iyo Pep Guardiola ay dagaalameen. Dad badan baa soo warinayay in dagaal uu ka dhexdhacay labada nin, taas inay keentay in ninkan habeen dhaweyd Fulham ciyaarteedii gebi ahaanba laga saaraa, laakiin ciyaaryahanka ayaa ku tilmaamay waxaas inay war beena oo waxaanu ka jirin. Halka Manchester la sheegayo Jesse Lingard iyo Juan Mata iyo Philip Jones iyo Diogo Dalot inay iibinayaan si Manchester u aruuriso lacag ay ku doonayaan xagaaga inay ku siibsadaan ciyaaryahan difaac dhexe ka ciyaara, khad dhexe ka ciyaara oo sidoo kale ka ciyaara weerarka. Ugu dambeyntiina caawa Lautaro Martinez wuxuu xaqiijiyey inuu ku rajo wen yahay inuu sii joogo kooxda Inter Milan oo shil ka caawiyo goolkii guusha xilli dambe ay ku gaareen. Ninkan uu Barca la xiriirin jiray, laakiin halka buu iska sii joogayahay. Ciyaari waa naga inta asxaabta, nabadgelyo.